Ciise xafladanba dadka lagama dhaadhicin. Eeg, dagaalka la rabaa moogtay.
Sabar waan hoyday,
Waxa dadka laga dhaadhiciyey deegaankiinii Saylac baa laydinka qaadanayaa, dhul baa laydinka goosanayaa. Waa kan wallaahi kuwa mudaharaadaya qaarkood haddaad waraysata, anigu wadankiibu dhegta xataa ku yar tuurtaa. Waxa ka oranayaan, annaga Ciise maxaa uu noogu leeyahay Saylac ka baxa, dhulkayga muxuu nooga qaadanaya? Hadduu deegaankana la dega, meedii laisla degin, waan isla degnaa. Laakiinse muxuu hayda, waxa la yidhi waaba idinka saarayaanba, dad baa xataa lagu waa idinka qaadanayaan oo Saylac oo dhan Ciisaaba qaadanaya. Haddaba Ciise miyuu rabay inuu qaato? Ma rabin. Ciise waa dadka keliya mar walba systemka dowladnimada marayay ee yaabanaaba, ee yaab ku maqnaa, ee mar walba lahaa maxaa jira oo xeerkayga aniga ayaa igu qabsanaya, dee anigu deegaan baan ku leeyahay, maxay day Somaliland, Saylacdan waan degaa. Yacni iyagu mar walba waaba yaabanaayeen waxaan dhacaya oo halkan ka dhacayay. Laakiin dadkan maxay hayday ee Samaroon fikradooda la xadayay, waxaana lagu dul xadayay maxay hayday dadkan baa la xadayo. Kolba marka lasoo galo qiiro la sameeyo, kolba barnaamij la sameeyo. Dee walaala, dadkan TikToka joogaana, dee foostooyinkan iyo waxaan ummadda shacabkiibay inantan ula tagtay. Foostooyinkii aanu halkan wada wadi jirnay ee la wada riixi jiray, reerkii Samaroon bay foosto dhex dhigtay ah Ciisa idinka qaadanaya, maxay hayday Saylac idinka qaadanaya. Haddaba yay ahayd waxa maanta too late ah? Waxay ahayd from markay soo gashay ee propagandada bilowdayba, wallaahi dowladda Somaliland inay qabato. Anigu xataa falanqooyinkayga waan ku sheegay, waxaan idhi gabadhaasi fidmay wadaa, fidmaday wadaana waxa weeyaan inay dad kiciso, yaanay jaanis helin intay ku soo qabsato meelahaasi ay tiraahdo sidan iyo sidan. Saylac markay tegaysay, ay tagtay, ay halkaa kasoo dhex qaaqlaynaysay, ee haddana maxay dadka ku kicikicinaysay. Markaa laftirkeeda xukuumaddu, walaalo, qofka fidmada la wada knock out baa laga dhigaa, one of the two welibana in
Way ogeyd iyada ra-iisul wasaaraha walaala soo diro, soo sii daa yidhi. Waan haynaa codka ra-iisul wasaarahana.
Ra'iisul wasaarehee?
Ra-iisul wasaare xaggee ku nool Soomaaliya mid?
Xaggee jooga ra'iisul wasaare?
Ninka madaxweynaha ku xiga.
War Ciise.
Dee
War bal Ciise horta muud gala idin inaadeen muud gala.
madaxweyne
Ciiso idinkana ma fikir kale ma madaxweyne ku-xigeenka Samaroon baa maxay idin soo daayey?
Horta nibigaa ku salida inaad waan haynaa codka, waa la hayaaye.
Allaahuma salli Wasalli wabaarik calayk. Hadda ii waran Foosiya, haye.
Waa la hayaa maalinta ay soo galeen ay aashacada dusheeda lagu qabtay, Saylac dusheeda.
Ma Markay lahayd Ciisow, Ciisow, markiisa ooyeysata soo foosha xun leh ma marka?
Haa, waa markayna Ciisihii bay
Ma ii waran aadaday, aadaday ii waran, adaaba iga waroone, haye.
Dee markaas walaala aashacade ayay soo joogsadeen. Ninkii guddoomiyihii baa la hadlay, celiya buu yidhi. Madaxweynuhu u maqnaa markaa, Imaaraadku ku maqnaa, waa markii uu Imaaraadka tegey ayay ahayd. Guddoomiyihii ayaa u diray ra-iisul wasaaraha oo ka yidhi maxay ahayd inay ciidankaaba hoostana waxay ku wada haysteen Awdal State. Markaa buu yidhi de anagu ra-iisul wasaarena waan idhaahna, madaxweyne
Okay, madaxweyne ku-xigeenka way fahnay, iska daa ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeen bay ka wadaa.
Waa isku mid walaalo. Markaas wuxuu yidhi ciyaalku waa ciyaal talxiisaya. Waxay ahaayeen toddoba gaari oo ilaa 40 haddayba ka badnayn dadku, 70 maa la yidhi ya akhi, 70 baa umalaynaya ayaa la yidhi. Ayay wada soo wada galeen. Markaabaa la yidhi Saylac bay rabshadaynayaan, ay buuq ku furayaan. Markaa buu yidhi sii daaya, waa ciyaal talxiisaya, faraha ka qaada.
Laakiin inay dowladdu aqbasho mahayn, because walaala hadda caawa halkaa ma fadhinaa, ma ka hadlaynaa hadalkeenaasi? Dadka wadankii jooga 60% qolku ku dhow yahay, kala barhkood hadday doonaan wadankii bay joogaan. Wax kasta waa laysla socdaa walaalo, social mediahana waa lala socdaa.
Waa laysla
Marka inay CID du marka u horeysaba gabadha intay soo fadhiisiyaan yidhaahaan, "Where you from?" Jarmalka. Adeer naga tagoradoo dalka ma rabnee inaad dadka propaganda ku xidhee. Laakiin meeshan gacmo badan baa ku jira, ogo walaalo, meeshan gacmo badan baa ku jira. Gacmaha ku jiraana
Sidaa u timid way caayi jirtay, ma ogid odaga way caayi jirtay. Kadib bay la heshiisuu ka yidhi shaqadaa qabo, odaganaa ka dambeeya.
Ee gacmaha ku jiraana waa gacmaha u suurageliyey iyada oo hadda soo dagaalma socdo. Ma naagtii intay life inoo soo furato kolba lahayd dad kicin lahaydba? Hadda dowladdii meeday? Dowladdii Somaliland meeday? Hadda CID da Somaliland maxay samaynaysaa? Anu baaq baan soo marinayaa halkaa. Hadda ayay 10,000 oo qof
Haddeer gobolkeedii way xeraysatay Holcisi, hadda yaa ku dhacaa gobolku way
Walaalo, horta gobol gobol ma jire, waxaan waa fileen awaanka halkane Gobol gobol ma jire.
Gobol ma jire, gobol lama faransane.
Maxay de Telesom iyo Barakaad iyo waxa ka shaqeeya maxay de internetada Somaliland naya. Dowladdu waa inay awood u yeelatay inay internetka ka baktiin karto meesha qofkaasi uu kasoo geli karo, ila waa dowlad awood lehe oy oran karto no, ma geli karayo qofkaasi.
Laakiin inay intay soo fasaxaan hadda ayay kolba qiiro inoo soo samaynaysaa. Saylac baanu tegaynaa, maxay kalan tegnaa? Mar kasta waxay doonaysaa oohintani, oohinta waxbaa ku duugan. Oohinta innagayna lama hadlayso, waxay kicinaysaa ummad bay qalbigooga kicinaysaa. Haddaba yay tahay annagu daylan halkan baaban iska joognaay, yay tahay inay ka foojignaadaan. Dowladdii shaqadeeda waa inay qabsato oo qofka fidmada kicinaya ka social media. Anigu imika soo ma yihiin, maxay tahay, halkan ma joogo. Haddaan tago oon Hargeysa intaan tago kasoo tadhaabadhaaleeyo oon uma doonaya inaan kiciyo, waa inay dowladdu i qabataa walaal, oy tiranaa dadka shacabka kala tag. Waa iyaana dhegaysanayaa imika social mediaana joognaa.
Waa sax weeyaan, waa sax weeyaan.
Midda kale, social mediahaanu joognaa. Waxaa jira, waxaa laga yaabaa aniga haygan idinla hadlaya intaasoo qof inay igu xidhan yihiin oo maanta hadalkayga hadalkan ku hadlo aase xadiis u qaadanaya hee.
Maysaa dowladday wax ka fahantay, iyadoo la ogyahay inay kasoo bilowday Jarmalka dagaalkan, ay ku timiday Somaliland, ay soo carcaaranaysay walaashay macaan, ayay maxay haydana kusii socotay oy ku wada sheekadeedii iyo hadalkeedii.
Midda kale, Ciise hal qodob baa la weydiiyey, taanaan idinku daro. Ciise laftirkiisu hadda xeerkan iyo xafladan wuxuu aad bartaa uga riday, uu barta dheer isaga laftirkiisu uga riday. Walaala, Soomaali bayna kaa fiicnidu ma fiicna. Adduunkana waxaa xumarka power power qofka ku sheegta, car ku dhacee, ma samayn kartaa, ma oran kartaa, ma bahalayn kartaa, anaa kaa fiican. Dee anaa kaa fiican, iyaduba waa tan diidan, iyaduba soo tan la Isaaq baa gumaysanayaa.
Maya, maya, annagu saddexda wadan baan ku dhiganay. Diri Dhabo intaasoo qoomido joogaan waan ku dhiganay, Jabuuti waan ku dhiganay, xundhurteeda saddexaadna waan ku diraynay, saddex geesood waan ku dhiganay.
Haye, eeg, idinku me dhegeyso walaalo. Horta idinku waa xeerkeenii, ma fahantay? Meeshaad doontaad, haddaad doonto Washington baad ku dhigan kartaa. Ma garatay?
Hargeysa baan ku dhiganay, haddana lagama yaabaya.
Laakiin ficilkan waxaa idin geliyey, heedhe, ficilkan waxaa idin geliyey waxa weeyaan gabadhani intay halkan soo gashay oran jirtay naya xeerka dhan.
Waa iyada iyo odayaasheedii oo isla socda oo soo hogaamiyey.
Wallaahi oo bilaahi, dowladda Somaliland anu soo shaqaysan garalaay. Xeerka naagtan waxa lagu ashkatayn karaaba xeerkii soo dhamaaye Ciisaha ee halkaa joogay bay intay carartay halkan soo gashay tiri wax aan Soomaalidaba ka dhicin ku sheegtay. Waa xeerka dhan ee loo xafladaynayo.
Inaad
Codkeeda ama la daba qaado oo la xidho.
May horta yar dhegeysta, inaad
Xeerka sodohda ma waso miya? Ma been baa?
Waa dee nebi ku salli yar
Ciisow, xeerku been baa?
Naa xeerarkaa ku xadgudbin tan waalane meesha fadhida maxay ahayd? Naa naga tag.
Bal muud gala, bal muud gala.
Islaanta sexual frustration baa hayadee. Naa waxa ku hadla dadka sexual frustration ku haya.
Inaadeer muud gala. Ha is caayina, ha is caayina inaadeer, caydu ma wanaagsane. Waad aragtaa, fiiri, Holciisaan la hadlaya. Gabadhan waad aragtaan, waa fidno. Jarmal sharcigeedii waa laga soo kansalay, waa bilaa sharci. Naagtani waxay ku dhalatay Jigjigay ku dhalatay, Etoobiya, gobolka Etoobiya ku dhalatay. Halkan naagtani berigii electionka ayay gabdha dhex raacday. Gabdhihiibaa waxay u sameeyeen xoogaa bay madaxdii dowladda ayay xoogaa barbareen, xoogaa yar bay halkaa qaadqaadasho ka bilowday. Naagtani aqoonna ma leh, cilmina ma leh, aragti dheer oo ka dheer waxay maanta cuntana ma leh. Fitnadaas maanta dadkaasi ku dhintay iyo waxaa halkaa ku dhacayna ayadaa responsible ku ah. Maantana tii maanta Boorama ku dhacday mid lamida ama ku xun ayay waxay u wadaa Saylac.
Horta bal yar dhegeysa maanta dhan baan dhegeysanaynaay.
Marka su-aasha imanaysa oo 100 milyan oo lacaga dollar ah waxay tahay, maamulka Somaliland miyaanu arkay naagtan fidnada ah ee lifeka ku jirta 24/7, ee adduunyada ee beenta tusaysa, ee ka dhaadhicinaysa, ee marna odhanaysa dagaalka gala oo dadka lacagta ha iweydiiya oo hubka iweydiiya oo dagaalka gala oo guura oo baabuurta dhallinyarada saaraysa, markii dhallinyarada iyo ciidankii isku dhacaana is oohisiinayso, waana la xasuuqayno ooyeysa, ee fidnada ah? Naagtan miyaan la arag?
Caqliga ka xirow walaal.
Maxaa loo masaafurin waayey oo Etoobiya loogu masaafurin waayey? Why?
Walaal, anaa kuu jawaabiya, yar dhegeyso inaadeer, adoo raalliya.
Ah, ii jawaab.
Gabadhan waxa weeyaan, dhegeyso, gabadhani dowladdu ilaan far kaliyaata fool ma dhaqdo walaalo. Dowladdu waa dowlad. Dowladda marka oo laga yimaado inantan dad bay ka dhalatay, xiniyana laysma taabsado.
Dad bay ka dhalatay qofku hadduu far dheeraad yahay inaadeer, no, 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 qofkani Inaadeer dad Inaadeer dad fidnada fidna qof.
Weeyaan markay De hay dhegeyso. Hay dhegeyso. May horta Hadalka muhiimadda meeshaan u socda horta faham walaashay macaan. Waxa weeyaan fidnada dowladdii
Tan ciidagalaha unbay ka adagtay Naciimo.
Inaadeer bal muudgal darwiisho, inaadeer bal darwiishaday muudgal, ciday doontaa ha ka adkaatee. Inaadeer gabadhani fidnay wadaa, fidno, fidno, fidnada mataqaana horta waxay tahay.
Dee fidnaday waday baan ku leeyahay, fidnaday waday inaadeer odayaashay ka dhalatay, odayaal waaweyn oo gadla ah iyaaba la soo garab joogsadoo ku taageeree.
Meel ay odayaashii waaweyneedba qabsan laayihiin qoftoodii. Oo magaaladoodii
Miyaanay odayaasha dowladdu sawtii suldaamada Isaaqba la xidhayay, Isaaq suldaamada Isaaq sawtii xabsiga la dhigayay.
De bal ka waran, bal ka waran, waa kuleeyahay anigu.
Naagtani ma sawtii qadanqaranba la xidhayay ee xabsiga loo tawaminayay.
Odayaashoodii bay ka aqli badisay, odayaashoodii bay ka aqli badisay.
Inaadeer waxbaa qaldan. No, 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 waxbaa qaldan.
Naagta Isaaqa waa u shaqaysaa ee beenta isku sheegaysa, iska daa.
No.
Naagta annaga noo shaqaysaa, run ma doonaysid?
Na, waxbaa qaldan walaalayaal, waxbaa qaldan.
Wallaahi annaga noo shaqaysaa, hadaalina.
Haye.
Lacag baan siinaa, annagay noo shaqaysaa. Waxana waa propagando, lacag bay ku cunaysaa.
Haye.
Caqli badanay, waxan oo dhan waa maskaqaad baa la yidhaha, waa filin, ma garatay?
Marka hawshan idinkaa labada dhinacba wada miyaa micnihi?
Hawshan runtaa fiicane annagaa ku bixinayna lacag, liano haddii annagu aan daacad nahay, gabadhan xabsigaba lagama soo daayeen, you got me? Madaxweyne ku-xigeenka ma soo daynin, Boqor Buur Madow baa soo daayay. Naagtan annaga xidhiidh nala leedahay, maxaa idin daaliyey? Maroon inuu caqli yeesho waayo.
Marka gabadhan idinkaa ku shaqaysanayo
Annagaa ku shaqaysanaa.
Maalgelinaya.
Absolutely, annaga xataa nacay nidhaahnaa oo ku shaqaysanaa, hay beeni qaban.
Marka inuu dagaalkani dhaco iyo hawshan in la sameeyo iyo isku dhacani waa maskax ka dambaysa, maskax ka weyn maskaxda Samaroon iyo Ciise micnihii.
Anagu caqliga ka xoroowey gabadha horta ma iyada mise waxaan waxa kale?
Ciise haddaan kuma jirno.
Haye.
Gadabursiga laydhaa.
Haye.
Annagu dadka gadabursiga laydhaa kuma shaqaysanayno, ma garatay? Laakiin iyadoo annaga noo shaqaysaa.
Ayadaa wax idiin kicinayso, hawshii aad doonaysaan idiin fulinaysa.
Iyadaa noo kicinaysa, haahey, annagay noo fulisaa, annagay noo shaqaysaa, annagaa lacag ku siina. Lacagtan ay dadka ugu baaqaysa sheegaysana annagay naga soo qaadato.
Marka adigoo ayaa
Annagoo Isaaqade, adigoo ayaa maxaa annagoo Isaaqa noo
Waalid ay waalid.
Dhinacana way ka gubaysaa, dhinacana way ka gubaysaa dulka.
Macaa Dubay baan geynay, maa dhaxo ma ogidin, iska aamusa hadda.
Maxaan ognaa anaku waan yaabanahay, fajiciyo yaabaan yaabanahay.
Maya, gabadhan waxbaan ogahay bay tiri, iyadaa wax og, iyadaa wax og, waxbay inoo og tahay.
Adeer, naagtani annaga noo shaqaysaa ee qabqabtan iyo waxa run ha ka moodina, Samaroono shoolad buu ku dhacayaa.
Wallaahi.
Annagu waxaan doonaynaa wax nagu mucaaradaa, lacag baan ku siinaa ina nagu mucaarado, ma fahantay?
Waa gar.
Laakiin inuu raggeedu handbrake u siido waaye.
Marka waxaan ku weydiinayaa Isaaq, walaal, su-aash baan ku weydiinayaa. Isaaq danta ugu jirta inaad ku mucaaradid haddaad tahay Samaroon maxay tahay? Bal hadda su-aashaa nooga jawaab.
Annagu walaale macaan, annagu dimuqraadi baanu nahay, dad madaxa laga haysta ma nihin, ma fahantay? Dowladeedu dictaatoriyad maaha, waa dowlad dimuqraadiyada.
Dee maya, dan baad ugu mucaaraday, laakiin maxay sababta Isaaq Isaaq sababta ay ka heli, faa'iidada ay ka helayaan mucaaradada maxay tahay?
Kaadi daa ku jawaabe, jawaabta iga sug, iga sug. Kaadi jawaabta iga
Ma inaadeer fiiri, Indha deero may ahayd habar yar, may dhigay, may maqlaysaa habar yar indha deero?
Jawaabta iga sug inaadeen.
Waan ku maqlayaa habar.
Habar yar, waxa weeye Isaaqu dee waa dad ilaan dad i uliya diirkeed maahee, siyaasad baad isaga soo horjeedaanoo waa is ogtihiino, xisbiyaad isaga soo horjeedaane. Dee haddii xisbi ka mid ah ama garab ka mid ah ay ku shaqaysanayaan.
Hataa fahmay Muuse Biixiyo Daahir Riyaale miyaa arrintan wadaa? Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi.
Waxa wada anaa kuu sheegay, anaa hadda kutusaya cidda wada, cidda wada hadda kutusaya.
Way dhici kartaa. Ha.
Cidda wadaan kutusaya, isug wax yar, isug alla, wax yar isug habareer, quruxdaydii alla, quruxdaydii, fariidnimada iyadaan adaan kaa keenay moogta. Ahee, isug, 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 isug habar yar. Allahu akbar.
Garxajskii gabal baa u dhacay, Habara washiba isle Garxajskii baa taageeray Laascaanoode.
Ha, waad aragtaa halkaas jacaylku halkaasuu ka yimid.
Idinkuna Boorama taageera.
Ha.
Alla jacaylka, jacaylka, alla ababababa, alla wow, alla wow.
Alla wow.
Alla wow, alla wow. Waaba Saamiye Samaroon, awal Isra Harti bay ahayd. Acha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 .
Jacaylka gabadhani halkaasuu ka socdaa walaal, ifahma ila soco.
Saamiye Samaroon. Calaa jacayl, eesh calaa jacayl. Dowladdii buurta warba u taalla, Boorama xaggaad geysay? Heestiina abwaankii weynaa ee Habar Walba dabka kasoo qaadaya, fanaankii weynaa ee Habar Walba kusoo loqeynaya.
Ifahma, ifahma walaalay, xaggay wuxuu ku socdaan, xaggay wuxuu ku socdaan, waa tan.
Anagu dad qoraana, caqliga ku xorooba may maqashaa? Anagu dad qoraana In nalagu mucaarado iyo in nalaga soo horjeesto annagaa lacag ku bixinaa, ma fahantay?
Haa walaal, quruxdaydii. Maya. Maya, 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 absolutely, maya, absolutely.
Xornimada iyo ilbaxnimada iyo dowladnimada systemka aanu ka fahnay baa halkeena gaarsiiyey, ma garatay? Marka waxa weeye annagu baa dhigi karna bahasha.
Adkaate.
Walle waxaa la yidhi nima ilaahu ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Filinku wuu isrogrogayaa.
Laandheeranimo. Laandheeranimo, waxbaa la iska qaadayaa, waxaa la iska qaadayaa walaal, qalbiga, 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 waxaa la iska qaadayaa walaal, adduunyadu Yaa.
Caqligaa mid kalena waa kuu sheegaya, saaxiib, i dhegeysta quruxdaydii ay. Waxaa la yidhi odaygii Muuse Biixi, waa sheekadan soo maqlay hadda Twitterkii xaggaasaan ka keenay, shaxda fahma, anugu ma odhan. Team Twitterkaan ka keenay. Waxaa la yidhi Muuse Biixi MMU-gii uu saxiixi jiray, ma garanaysa, Etoobiya.
Ha ha.
Ugaaskan Samaroonku wuu la saxeexay oo wuu la socday. Marka wax lagu rusheynayey waa lala rusheeyey maca ugaaska. Marka MAU-gii wuu saxeexayaa baddan Saylac waxaa loo wadaa Etoobiya. Waxaa la doonayaa marka qabiiladu isdilaan laysku yaaco in quwad Etoobiya Eritrea dagaal la gashay, ma arkaysa oo diyaar garoobaysa, uma diyaar garoobaysa Saylac inay qabsatay, u diyaar garoobaysaa. Meesha la doonayaa fowdo in laga kiciyo, dagaal markuu dhaco ay Etoobiya soo gasho, ay qabsato. Waxaan soo xasuustay gabaygii Gaariye, Allaha u naxariistay, abwaankii weynaa ee aroos qaran loo sameeyey, yidhi aas qaran ma raba, aroos waxaan rabaa aroos qarane, Habar Awale Makaahiil, dadka Awdal iyo maxay tahay, dadka Sool iyo maxay tahay, ayaan baa iman doonta. Aadanow uu kusoo gabagabeynayey mid aan dubka jeclayn oo madow oo gaala iman doonta uu dhahayey.
Gaariye, Gaariye, Gaariye.
Gaaladuu sheegayna waa Etoobiya. Ee arrintiina siduu abwaanku u sheegay, abwaanadu tuf bay leeyihiin, carabkooda waa la saaran yahay, Ilaahay janaya raxmaha siiye. Abwaankii siduu u sheegay ayay sheekadu u dhacaysaa. Haddana waxaa la yidhi Muuse Dubay baa looga yeedhay, Imaaraadka u yeedhay. Imaaraadkuna wuxuu la diriirsan yahay Jabuuti, way day isku dileen. Haddana wuxuu doonaysaa dowladda Imaaraadku oo Yuhuudda koofiyad duubta daba taagan tahay inay badda Saylac gacanta u geliso dowladda weyn ee Etoobiya, in halkaa Yuhuudda laga difaaco baabalmabda ah. Qolada Samaroonna ugaaskoodaaba soo saxeexay oo Muuse la soo saxeexay. Haddana Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi baa filinkan wada. Airportka wixii ka dhacay israsaasayntiina buuq iyo rabshadu Hargeysa ka dhex furayo, Habara wali Garxajis madaxa isu gelinaya yahay. Haddana Ciise iyo madaxa Samaroon baa la isu gelinaya. Deetana dowladii Etoobiya inaan iskaba celin karin baa Ismaaciil Cumar Geelle, aabe Ismaaciil Cumar Geelle oo de Soomaaliya oo dhan u taliyo, aabahoodana sheekadii buu maqlay, wuu ka horta ugaaska Ciise markuu leeyahay gala dagaalka, wuxuu Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo wuxuu difaacayaa badda Saylac. Marka Soomaaliyay u baahan tahay inay garab istaagto, garab inay Ciisaha garab istaagtaa loo baahiyay. Samaroonku wuxuu rabaa baddii Soomaaliyeed inuu Etoobiya ku daro. Muuse Biixi iyo beesha Habar Awalla waxayba dhaheen, coday soo duubeen baaban arkayo, haddaad shalay Garxijso aad haydeen maxay tolay Harti, annaguna maanta Samaroon baanu nahay. Maxay tahay, haddaad shalay haydeen Harti Jimco dhashay, annaguna maanta Samaroon Sabti dhalatay baan nahay. Si toosa dee waaba reerkii si toosay saamiye Samaroon u noqdeen. Marka baddii Daahir Riyaale, madaxweynihii Daahir Riyaale sharafta lahaa iyo madaxweynihii Muuse, hadda waad iska garanaysaa, waa Muuse, si toosay ugu saxeexeen Etoobiya baddii Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa Saylac inay badbaadiso, Ciisena waxaa laga rabaa Saylac inuu badbaadiyo. Dadka duriyadda Isaaqna ma wada xumee, Habara Walla Muuse ma wada aha, Samaroonna ma wada aha, Daahir Riyaale maxay tolay, waa inay badeena aynu la badbaadiyo oo dadka runta loo sheego. Wallaahi Twitterka anu ka keenay. Marka caqliga bal hadda halkaana kor istaag qalbi.
Iyadu waxa weeye, horta waxaad ogaataan Boorama geynayaba waxaa looga geynayaa Wajaale, Wajaalada Somaliland iyo Gabiley, ma fahateen? Isaaq horta waa kaa. Annagu iyagoo Isaaq baana weeraray iyo SNM baana dishay baana lahayo.
Hadalka hadalka adaa Watee dowladda Etoobiya
Haddana ciida annagaa u geynayna iyo wixii caawimaaba, walaa Soomaali baa soo gaari karta, walaa cid kalaa soo gaari karta.
Wuu naday. Dowladda Etoobiya se xuduudka ma xidhateen, dawadii bay u keenaysaa. Waa dowlad
Aba laakiin laakiin darwiishada laba kala wax kala jira, waxaa jira Muuse iyo waxa is hayaa.
Waa dowlad badeennii rabtaa, waa dowlad badeennii rabtaa.
Ukaadi horta. Ismaaciil Cumar waa la is hayaa, Ismaaciil Cumar waa la is hayaa, ma fahamtid? Ismaaciil sheeko kalaa jirto Ismaaciil Cumar wado. Ismaaciil Cumar wuxuu socdaa mandatekii lixaad buu socdaa Jabuuti, waa dictator, markii lixaad buu soo noqon rabaa. Xeerkan Ciise isaga horta intii hore oo dhan khalkhalka ku hayay oo ku fadhiyey, sababtoo ah Ciisahoo dhan, especially Ciisaha Etoobiya ka imaada, waa Ciise cabsi cabsiya. Haddii ay iskugu imaadaan Saylacna, habeen madow bay Jabuuti geli karaan oo xabad duunta kaga qaban karaan. Yani ninkaasi Ciise aad buu u daaliyay, ma garat? Arrinkaasina uu jira oo maaragtay Ismaaciil Cumar cabsi baa ku jirta. Mid kalena way ku jirtaayo, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar way hayaan. Muuse Biixina wuxuu dabada kaga jiraa Ciro.